Iyo xildhibaanada sharafta leh, waa mahadsantihiin. Mudanayaal marweyn, anigu waxaan rabaa inaan dul istaago guddigan. Waan ka mid ahay guddiga maaliyadda iyo la xisaabtanka. Marka waxaan codsaday point of order ayaan codsaday, macnaha xildhibaan qornaa maan ahayn, laakiin codsi baan samaystay si aan waxyaabaha qaarkood u saxo ama commentiga aan ugu daro doodaha meesha ka socday. Marka koowaad, mudanayaal marweynin, horta sharcigan hadda annagaan gacanta ku haynay sharci deg dega ma aha. Dad badan ba waxaan maqlayaa xildhibaanaha oo dhahaya sharcigan waa deg deg. Sharcigan waxaa la qaybiyey bil iyo bar ka horaa la qaybiyey sharcigan. Markii la qaybiyey, akhriska koowaadna wuxuu maray bil iyo bar ka hor uu maray. Hal bil waxaa gacanta ku hayay ugu yaraan guddiga maaliyadda, annaga gacanta ku haynay. Akhriskiisii labaad ayaan haddana soo diyaarinay, annaga wasaaradda iyo sharciyaqaanada wasaaradda iyo talooyin badan ka weydiinaynay. Dood dheer maadaama muhiim uu ahaa, deyn cafiskana muhiim uu ahaa, waqti badan ayaa la soo geliyey. Xildhibaana sharaftada qaarkood oo doodda meesha ka dhiibanayay ayaa waxay lahaayeen si fiican loogama soo shaqaynin. Qaarna waxay lahaayeen qodobo ayaa la bedelay. Haddaan laga shaqaynin horta qodobo lama bedelin, lamana masaxeen. Sharciga marka lagu keeno guddigu la wareego, guddiga waajibaadkiisa markuu ka gudanayo waxyaabaha uu ka qabanayo waxaa ka mid ah in sida wasaaradda usoo gudbisay inuuna u keenine, haddii maslaxadda dalka la jaan qaadayo, dastuurkana waafaqsan yahay, baahina loo qabo, in wixii ka hor imaanaya ama masaalixda dalka ka hor imaanaya in laga saaro, wixii kalena in lagu soo daro, wixii lagu kordhin karana in lagu kordhiyo. Marka dooda labaad la keeno, xildhibaanada sharafta le waajibka iyaga saaran waxay tahay in xildhibaanku intuu soo istaago inuu dhaho sharciga sida lagu keenay annagu waan soo bedelnay, qodobaan soo saarnay. Waxaa laga yaabaa faqrad ku qoran lambarka shanaad inaan lixaad geyno oo toddobaad aan masaxnay, meeshaan ka saarnayba qodobka toddobaad markaan lixaad inuu imaada laga yaabaa. Waxa laga doodaya marka maanta kii hore maahana, waa kan akhriska labaad annaga aan keennay oo aan soo bedelnay wixii. Waxaa loo baahay marka xildhibaanku markuu soo istaago inuu dhaho guddiga waxaan ka codsanaynaa ama comitiga anagu yahay qodobkaasna in sidaas loogu daro, qodobkaasna laga masaxo, qodobkaasna lagu kordhiyo, qodobkaasna wuxuu ka hor imaan dhahdaa doodiisa u dhiibto. Laakiinse jihooyin aan loo joogin iyo doodo aan meesha oolin iyo sharcigan sharci aan ahayn oo laga hadla iyo muran iyo kaal wala muran, waxaan u malaynaya waqti lumis noqonaysaa. Marka horta xildhibaanka laftiisu waajibka saaran dastuurkiisu inuu fahmo waa muhiim. Intaasaan kaga gudbaya. Qodobka kale u gudbaya waxay tahay, xildhibaanku markuu wax akhrinayo ama dood uu dhibanayo, annaga sharciyo waxaa jira oo aan la soo akrinay. Xildhibaanada qaarkoodna muhiimaddu markaan guddiga nahay ee na soo aaday oo nagu soo gudbiyey aan la soo akrino tiro badan ayaa jira. Waxaa ka mid ah shuruucda aan la akrinay oo muhiimka ahaa sharciga maamulka dakhliga, sharciga batroolka, sharciga macdinta, sharciga canshuuraha dukaamaysiga, sharciga canshuuraha macaashka. Looyar lagu nala joogay oo su'aalo badan aan ka weydiinaya sharciga ninka gacanta ku haya aha. Waxaa la rabaa marka xildhibaanka dood qaba intuu soo istaago inuu dhaho qodobkaasna ka bedela, qodobkaasna ku dara, kaasna wax inuu dhahaa la rabaa, laakiin dood kale inuu gelinin. Saan afkaarihiina aad dhiibateen aan ugu soo darno, qar saddexaad aan u keeno. Laakiin haddii la jahawareeriyo oo marba meel la aado, dee waxaan ku dari karnaa mala qodobaan qodobayn karnaana ma jirto. Taas horta waa taas. Dooda kale oo dadka aan isaga dhex qabto waxaa ka mid ah heshiiskii Baydhabo ee khayraadka shidaal qaybsigu ahaa, macnaha khayraadka la qaybsanayey, macdanta iyo batroolka la qaybsanayey ee heshiiska ku qornaa. Degmadu maxay leedahay, gobolku muxuu leeyahay, meesha laga soo saaray maxay leedahay, stateku muxuu leeyahay, federaalka, dowladda federaalka maxay leedahay? Waa wax qoran, waa heshiis. Waxa meesha laga hadlaya waa hal qodob keliya. Waxaa waaya sida ciwaanka ku qoranta, waa warbixin ku saabsan akhriska labaad ee hindiye sharciyeedka lagu hagayo nidaamka maaliyadeed khayraadka dhulka hoostiisa. Ee khayraadka dhulka hoostiisa waa cashuur waa laga hadlayo. Xildhibaanada qaarkood iyagoona soo akrinay wasiiska soo waxay leeyihiin 20% baa cashuurta dhahdeen, meesha 30% baa ku qoran cashuurta meesha ku qoran.
Haddii annaga laga yaraynayo cashuurta iyo haddii lagu darayo iyo haddii sida loo daynayo, talada inaa ka dhiibata la rabaa. Dhacdaan 30% way badan, sida xildhibaan Cabdulcali uu sheegayay, ha laga yareeyo. Ninkii qaba in laga badiyana ha laga badiyo inuu dhaho u saweeyana sanay kaga faa'iidno. Annaga caqliga intaan xildhibaanaan ka soo ururinay iyo talooyinkooda fikradoodaan ku shaqaynaynaa, sharcigan aan kaga shaqaynaynaa. Taasna waxaan qabaa inay muhiim tahay. Aniga doodaydu iyo sixitaankayga intaas kusoo urursantaa. Mudan aan marweyn, baarlamaanka shaqooyin badan baa u yaalla, shuruuc muhiimna way u taallaa oo muhiim u ah guddi walbana, xildhibaan walbana guddigu ka tirsan yahay. Shaqooyinkii waajibaadkana ha lasoo guto. Waxyaabaha qaarkood meesha ka dhacayna waxaa ka mid ah iyadoo doodaha socdaanba xildhibaanku wuxuu iska maqan yahay 3 bilood, dood baa socotay, wuu iska imaanayaa saaka, bismillahi raxmaan raxiim, waxaan leeyahay uu leeyahay. Meesha wax laga soo bilaabay iyo doodihii iyo akhriska koowaad iyo akhriska labaad, wixii meeshan guddi ay soo shaqeeyeen, wax dhan ay fadhiyeen, ma ixtiraamayo. Ka fadho dhan uu ka maqan yahay. Maanta imaadana wuxuu rabaa inuu dhaho intiisa la qaato. Waxaan rabaa, waa mahadsantiin, waxaan rabaa ninka dood qaba, waan ku dhaha ninka dood qaba oo ajandaha inuu ka baxo rabo, ajandaha inuu ka baxo rabo, haddaadan ugu darsanaya, ajandaha inuu ka baxo rabo, waxaan rabaa inuu mooshin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.